Ka taqaanaa gabdhaha ka howlgala warbaahinta Bilan, dhowaanna abaalmarinta caalamiga ah lagu siiyey London. Warbaahinta Bilan waxaa keliya ka shaqeeya koox dumar ah aan wehelinin wax rag ah. Waxay qabtaan oo inta badan ka shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Bilan Media abaalmarintii ugu qaalisaneyd adduunka ayaa dhowaan magaalada London lagu guddoonsiiyey. Waa kooxdii ugu horreysay ee warbaahineed oo dhammaan wada dumar ah, kuwaasoo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya sidoo kale guud ahaana maamula haween leh madax banaani, tafatir buuxa. Bilan waxay tabisaa warar culus iyo falaqayn sheekooyin qoto dheer, la xisaabtanka hogaamiyaasha iyo xaqiijinta in la maqlo sheekooyinka iyo codadka haweenka. Haddaba Kiin waxay ka mid tahay gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta Bilan. Si kooban ayay uga hadlaysaa waxay kaga duwan yihiin warbaahinada kale.
Bilan waxay uga duwan tahay warbaahinta kale ee Soomaaliyeed. Bilan waa warbaahin gabdho kaliya ay ka shaqeeyaan. Awalan, waxaa kaleeto oo ay tahay Bilan kama shaqeyso arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha wadanka ka socda. Inta badan waxaa anaga focus gareynaa ama diiradda saarnaa arrimaha bulshada iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaan wareysanaa haweenka kuwa guuleystay iyo kuwa maaragtay dhibaateysan oo dhibaatooyinka haystaan, sidoo kale dadka xanuunada qaba, caruurta iyo horumarada kale ee wadanka ka socdo. Marka intaas uga duwannahay warbaahinta kale ee Soomaalida.
Hinda waa gabar, haddana waxay qabataa shaqooyin ay raggu qabtaan. Inta badan sida la wada ogyahay, xarumaha warbaahinta waxaa mas-uul looga dhigaa wiilal, balse Hinda booskii ragga ayay hadda ku jirtaa oo Bilan waxay ka tahay tafatire. Waxaan wax ka weydiinay aragtideeda ku aadan siday u arkaan inay ka guulaystaan dhowr warbaahineed oo kala duwan.
Horta si guud Bilan waxaa ka shaqeeya haween keliyata, waxaana maamula haween keliyata. Shaqada saan u qabana waa sida media caadiga uu qabto, oo ah inaan shaqadii duubitaankeyga, qoraalkeyga, editingkii iyo daabacadeedii baan anagu leenahay. Oo inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa nin maalin nila shaqeyn, laakiin maya, shaqadaas oo dhan anaga qabana. Waana shaqa aan ku faanayo inaan maaragtay inay gabdhuhu qaban karaan. Awal hore decision making maaragtay dumarku way ku yaraan. Marka tan marka hadda la yimaado kale, waxaa la ogaan karaa gabdhuhu maaragtay inay shaqooyin badan oo ay daha dabadiisa ka taagnaayeen inay qaban karaan. Horta ka dumar ahaan awardkaas wuxuu nooga dhigan yahay anaga wax weyn marka laga hadlayo Bilan Media si guud, marka haddana laga sii hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed ee maaragtay saxaafadda ku jira. Mar kale haddana oo saddexaad, wuxuu wax weyn u yahay miidiyaha localka ama miidiyaha maxalliga, oo waa markii ugu horeysay oo media Soomaaliya laga leeyahay ama bulshada Soomaaliyeed leedahay uu u tartamo tartan, maxaa la dhahaa, award international. 500 oo miidiyaha adduunka dunidiisa ka joogay baa tartamayay oon anaguna qayb ka ahayn. Waa dareemi kartaa media 500 award ay u tartamayeen in gabdho Soomaaliya jooga oo xaaladii ku nool yihiin la garanaya inay ku guuleystaan, waa aad bay muhiim u tahay. Waxaana sidoo kale ku tusinaysaa in miidiyaha Soomaaliya uu u baahan yahay inay ka fikiraan wax ka baxsan maaragta Soomaaliya oo ay meelo kale awards iyo waxyaabo kale ay doontaan, oon anagu hadda ugu horeyn. Gabdhuhu maadaama ku yaraayeen go-aan gaadhista miidiyaha oo Soomaaliya markay ku yaraayeen, waxaan fursad u aragnay in gabdhaha la siiyo fursadaas si ay maaragtay sheekooyinkay rabaan iyo aragtidooda ay usoo gudbiyeen. Taasaa muhiim ahayd.
Warbaahinta Bilan waxaa taageera UNDP oo kaashanaysa Midowda Yurub. Waxaa martigelisay Dalsan Media Group. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.